Xiisadda dalalka Bakistan iyo Hindiya ayaa u muuqata inay mar kale soo rogaal celisay kadib markii dagaal bilo ka hor ka dhexdhexay labada dal ay ku kala qabaysan hubka waxgumaada uu noqday mid saameyn ku yeeshay gebi ahaanba gobolka. Bakistan waxay hadda diraysaa fariin toosa oo ku socota dhiggeeda Hindiya. New Delhina waxay ku howlan tahay qorshihii abid ugu weynaa ee lagu dhabarjabin lahaa dhinaca Bakistan oo ay doonayso inay kula dagaalanto. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saddex arrimood oo kale ah hanjabaadda ka timid Bakistan, cabsida dagaal cusub oo labada dal ka dhex qarxa laga qabo, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa gudaha ka socda. Hindiya waxay bilowday qorshe ka dhana Bakistan iyo Maraykanka oo si toosa u soo galay dagaalka labada dhinac, isla markaana hadda Hindiya hinqaabaya.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Bakistan waxay maalmihii lasoo dhaafay si toosa u direen fariimo colaad iyo dagaal xambaarsan oo ku wajahan dariskooda Hindiya, kaasoo ah waddanka keliya ee colka yihiin ee ku yaala Asia. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan ayaa si rasmiya isagoo ka hadlayay xafladda maalinta dhallinyarada adduunka waxa uu si cad u sheegay inay Hindiya la kulmi doonto duulaan aada u ballaaran haddii ay isku daydo inay leexsato biyaha webiga la yidhaahdo Hinduus, kaas oo kasoo qulqula dhinaca Hindiya soona mara gobolka xoogga lagu kala qaybiyey ee Kashmir ilaa uu soo gaaraya Bakistan. Hogaamiyaha Bakistan hadallada uu ugu hanjabay Hindiya waxaa ka mid ahaa: waxaanu cadowgayaga u sheegaynaa haddii ay isku dayaan inay leexsadaan hal dhibic oo Bakistan ay leedahay oo biyo ah, inaad ka qoomamayn doontaan idinkoo qaadi doona mas-uuliyadda ka dhalata daandaansiga aad hadda wadaan, ayuu ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan. Maalin ka horna taliyaha guud ee ciidanka dalka Bakistan oo qayb ka mid a jaaliyadda Bakistan ee Maraykanka la kulmay oo la casheeyey, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters, waxa uu ku hanjabay inay qaadi doonaan duulaan ballaaran haddii ay isku daydo dariskooda Hindiya inay duulaan ku qaado Islaamabad. Wuxuuna sheegay inay og yihiin qorshayaasha socda ee ku wajahan in la doonayo gebi ahaanba in weerar lagu qaado dhinaca dalkiisa. Ra-iisul wasaaraha Bakistan wuxuu xusay dhinaciisa inayn garoortan ka geli doonin biyaha ka soo qulqulaya dhinaca Kashmiir oo ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo lagu hortagaya damaca New Delhi ee webiga Hinduusa. Sidoo kale taliyaha ciidanka qalabka sida ee Bakistan wuxuu sheegay inay adeegsan doonaan hubka waxgumaada ee nukleerka haddii la isku dayo in halis la gelisiiyo Islaamabad oo la dareensiiyo biyola-aan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Bakistan ayana sidoo kale waxay Hindiya ka dalbatay inay si deg dega u sii dayso qulqulkii biyaha ka imaan jiray dhinaca iyo Hindiya ee Islaamabad aadi jiray, kuwaas oo aan muddaahba u socon sidii looga baahnaa. Hadallada dowladda Bakistan waa kuwo dhammaantood salka ku haya inay ka dagaalami doonaan qorshaha Hindiya ee ku aadan webiyada u soo qulqula dhinaca Kashmiir, kuwaasoo heshiis laga gaaray sanadkii 1960aadkii. Balse New Delhi waxay dhowaan ku dhawaaqday inay heshiiskaas guud ahaanba ka baxday kadib dagaalkii labada dhinac dhex maray, taasoo xaalka sii adkaysay. Islaamabad iyo New Delhi waa dalalka ugu dadka badan ee caalamka, waxaana hadda ay wajahayaan xiisad colaadeed oo labada dhinac u dhexaysa. Bilo ka hor waayadii si xun labada dhinac ay u dagaalameen, laakiin goobta dagaalka ay guusha ku raacday dhinaca Bakistan oo soo daadiyey diyaaradihii qaaliga ahaa ee bilaayiin dollar ay ku soo gadatay xukuumadda New Delhi, waana iyadii wax ku dhow $2 bilyan ay saacado gudaheed khasaartay dhinaca Hindiya. Maxaa sababay dhiilada hadda labada dhinacba soo dhex martay? Dowladda Bakistan, gaar ahaana madaxda ugu sarreysa dalkaas, waxaa ka soo yeeray hadallo daran oo dhiilo colaadeed iyo digniino ku socda dhinaca Hindiya ah. Islaamabad way ku gacan sayrtay dagaalkii ugu dambeeyeyna waxa ay labada dhinacba dhex maray ay ahayd midda haysatay liminta dagaalka. Waxayna hadda dareemaysaa inay Hindiya ku howlan tahay qorshe lagu wiiqayo wax soo saarka dalka Bakistan, gaar ahaan New Delhi ay qorshaysay inay dhisto biyo xidheenno lagu joojinayo qulqulka biyaha webiga Hinduus ee dhinaca Bakistan aada. Biyo xidheenkan waa mid aada u weyn, waxaana laga hirgelinaya aagaarka gobolka Kashmir, wuxuuna yahay mid gubi ahaanba ka hortegaya in biyuhu ay gaaraan dhinaca Bakistan, iyadoo loo qaadan doono in laga dhaliyo sidoo kale dhammaan arrimaha korontada la xiriira oo qiimo jaban lagu iibiyo. Laakiin taas Islaamabad uma aragto xaalad niyad fiyoobiya ee waxa ay dareensan tahay inuu yahay arrin iyada lagula dagaalamayo. Bakistan si weyn ayay ugu tiirsan tahay biyaha ka yimaada dhinaca Hindiya, waxayna qorshahan u aragtaa dagaal toosa oo dhinaceeda loola soo bareeray, waxayna ku hanjabtay inay ka bixin doonto jawaab cad oo waafiya oo dagaala.
Mana qarsan inaysan haba yaraatee waxba reeban doonin marka laga hadlayo arrinta biyaha. Tallaabadan waxaa loo arkaa inay tahay mid uga sii dari doonta xaalka labada dhinac, taas oo saameyn toosa ku keeni karta dalalka Hindiya iyo Pakistan, kuwaas oo ah laba dal oo ku qalabaysan hubka sida daran wax u gumaada ee nukleerka. Hindiya uma muuqato inay ka tanaasulayso qorshaha ay ku doonayso inay ku hirgeliso biyo xireenka ay ka dhisayso webiga waraabiya dhinaca Bakistan, iyadoo u aragta tallaabadaas inay kaga aargoorsan karto, isla jeerkaan ay kaga jawaabi karto duulaanka ay ku guuldaraysatay ee ay ku qaaday dhinaca Islaamabad, kaasoo lagaga adkaaday dhinaca New Delhi. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya uu ku dhawaaqay inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay ku doonayaan sida ay ugu muujin lahayn Hindiya inay ka faa'iidaysanaysa kheyraadka dalkeeda. Xukuumadda uu hogaamiye Narendra Modi waxay dhagaha ka furaysatay dhammaan dhawaaqyada ka imaanaya dhiggeeda Bakistan ee ku wajahan inay jidgooyaan ku samayn karin qulqulka webiga Hinduud iyo weliba gebi ahaanba biyaha ka yimaada dhinaca iyo dalka ay colaadu ka dhaxayso ee Bakistan. Waxayna dadaalka ugu badan gelinaysaa xukuumadda Hindiya sida ay meelmar uga dhigi lahayd ajendaheeda qabashada biyaha, waana halka ugu ballaaran ee labada dhinacba colaadoodu ay hadda ka hig iyo ham leedahay, iyadoo oo weliba cabsi badan laga qabo in dagaalku uu mar kale soo laba kacleeyo. Hindiya saddex duulaan ayay isu diyaarinaysaa. Xukuumadda New Delhi waxa ay wadaa qorshe toosa oo ay ugu diyaar garowday dagaal ka dhana dowladda Bakistan, kaasoo ay ku doonayso inay ku qabsato meelaha gacanteeda ka maqan ee gobolka Kashmir, gaar ahaanna qaybaha ay maamusho dowladda Bakistan. Duulaanku waxa uu yahay mid aada u ballaaran oo Hindiya ay ku doonayso inay guud ahaanba ku wada qaadato dhulka Kashmir, oo ah dhul sanadkii 1947dii si xooga loogu kala raaciyay dhinacyada Hindiya iyo Pakistan. Waxaana hadda ay doonaysaa Hindiya in iyadoo ay yeelato gobolkan gebi ahaan gacan ku hayntiisa. Dhulkan oo ah dhul ay degan yihiin bulsho muslima oo dhalasho ahaan raacsan dhinaca Bakistan, waxay New Delhi doonaysaa inay xoog ku qaadato si la mid a dalka Ruushka oo duulaanka Ukraine ku helay dhul aada u ballaaran oo ku yaala bariga dalkaas, gaar ahaana Donbas, Donetsk iyo Crimea, kuwaasoo hadda uu doonayo in si kama dambaysa uu Putin u qaato. Hindiya waxay u aragtaa tallaabadan iyana dhankeeda inay ku xaqiijin karto qaadashada gobolka Kashmir, waana duni muujinaysa in labada dhinacba hadda la aaday halkii la joogay 1939kii ka hor dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaana muuqata in dhinac kastaaba uu hadda doonayo inuu xaqiijiyo dhinaca uu ka awood badan yahay, laakiin Islaamabad iyo weliba sidoo kale New Delhi waa deris is awood garanaya. Diyaargarow dagaal Bakistan dhinaceeda ayay ku jirtaa. Islaamabad waxay dhinaceeda sheegtay in ayana ku jirto diyaargarow dagaal oo ay isugu diyaarinayso dagaal daba dheeraada. Waxaa la howlgeliyay ciidan gaara oo ku qaybsan inay ka hortagaan khataraha amni ee kasoo fool leh dhinaca iyo Hindiya, kuwaasoo saameyn ku yeelanaya dhinaca Islaamabad, waana tallaabada ugu ballaaran ee ay xukuumadda dalkaasi ku dhawaaqday. Sida ay warinayaan ila sirdoon oo ku dhow dhinaca Bakistan, xarumaha la yidhaahdo goobaha muhiimka ee ammaanka ayaa la kordhiyey, ciidamo degdega ayaa la sameeyey, waxayna qorsheynayaan inay qaadaan duulaan ballaaran oo ka dhalan dhinaca Hindiya, kaasoo ujeedadiisu tahay inay kaga hortagto laba arrimood oo kala ah: inay Hindiya hirgeliso qorshaha ay biyo-xireenka ku doonayso, kaasoo taabanaya dhammaan nolosha dadka reer Bakistan ee ku sugan dhinaca waxbeerashadana ku tiirsan. Taas Bakistan ma yeelayso, way ka dagaalamaysaa. Ta kalena waa inay ka hortagto duulaan lagaga qabsado qaybta ay gacanta ku hayso ee gobolka Kashmir, halkaas oo muddo dheer ahayd xudunta khilaafka labada dal, taas oo soo taxnay tan iyo sanad 1947dii kadib dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Xilligaasi ka dambeeyeen labada dhinac waxay ahaayeen col xira xira. Dhinacyo ku taageeri doonaa Maraykanku dagaalkooda. Dowladda Maraykanku waxay muddo dheer saameyn toosa ku lahayd xiisadda Hindiya iyo Pakistan, iyadoo taageero muuqata siin jirtay dhinaca New Delhi oo ay dana badan wadaagi jireen. Xiisadda hadda ka dhexaloosan Hindiya iyo Pakistan waxay ku soo beegantay xilli si weyn ay u kala fogaadeen Trump iyo Narendra Modi oo isku seegay arrimaha canshuuraha iyo dagaalka ka socda dalka Ukraine, kaasoo Maraykanku ku doodayo in dowladda Hindiya ay toos u taageerto doonista dhinaca Putin iyo Ruushka. Fariintii uu taliyaha ciidanka Bakistan u soo diray dhinaca New Delhi xilli uu ku sugnaa Maraykanka waxaa loo fasiran karaa inay tahay mid uu Maraykanku ku doonayo in markan uu taageero dhinaca Bakistan si cadaadis loo saaray Hindiya oo hadda si weyn ay ugu kala fogaan yihiin dhinaca Washington arrimaha canshuuraha. Taageerada Maraykanku xilligan uu siinaya Islaamabad waxaa loo qaadan karaa inay tahay mid ku meel gaara oo aan la isku halayn karin, taasoo sii xirmi kartaba xilli kasta oo heshiisu dhex maro Trump iyo hogaamiyaha aadka xag jirka u ah ee dalka Hindiya oo ay hadda isku hayaan Trump arrimaha canshuuraha ee dunida oo dhan uu ku soo rogay. Colaadda marka laga hadlayo Bakistan iyo Hindiya waxay u muuqataa mid aan dhammaad lahayn.
Inkastoo ay bilaabatay 1947-dii, haddana la maraya 2025-ka, haddana marba meel iyo maalin ayay soo joogtay. Hogaamiyaasha xilligan kale hogaaminaya labada dal mid kastaaba waxa uu doonayaa sida uu ku xaqiijin lahaa hadafka kama dambaysta ee dalkiisa uu leeyahay. Colaadii ugu dambaysana waxaa $2 bilyan ku khasaartay dhinaca Hindiya. Inkasta uu Trump sheegay in labada dhinacba isagoo ku khasbay inay heshiis xabad joojin qaataan oo colaadda lasoo afjaro, haddana saansaanta mar kale muuqanaysaa waxa ay dah qaadaysaa in xaalku uu yahay faanooli fara kama qodnaa. Turkiga ayaana si xooggan u doonaya inuu u garab istaago dhinaca iyo weliba sidoo kale Bakistan oo u arko inay tahay goob istaraatiiji ah oo labada dhinac ay wadajir u difaacanayaan, iyadoo weliba maanka lagu haynayo dhammaan dhacdooyinka waaweyn ee saameynta ku leh amniga gobolkan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.